Hortiina fadhiya 41 caruura oo 41-ka caruuriba ay tartameen. Waxay ku tartameen 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ah oo ay xifdisan yihiin iyo tafsiirka jus cama. Marka waxay xafladani kaga duwan tahay xafladaha tartanada Qur-aanka ee la qabto. Haddii saddexda arday ee u sarreeyo keliya ay guulaysan jireen, ubadkaa yaryar 41-kuba way guulaysteen. 41-kabana waa la abaal marinayaa. Sida ay u kala sarreeyaan ayuunbaanay u kala dambaynayaan. Tiimka ugu sarreeyana halka dambe ayay guddidu ku sheegi doontaa warbixintii tartanka, oo insha Allahu tacaala kelmadda tartanka uu ina odhan doono Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali. Falyatafadal mashkuuran.
Waxaa ka qayb gala waa 12 jir iyo wixii ka yar. 12 jirka haddii uu hal wiig dhaafo ama hal wiig dhaafo, dib baanu celinaa oo waxaan isku daynaa qofkaasi inuu noqday qof amba aanu sheegnaa qof aan shuruuddii tartanka aan u dhigin aan kasoo qayb gelayn, annagoo ku dadaalaynaa tacaadulka in dhammaan 41-ka arday ee tartamayay ay dhammaantood noqdaan 12 jir ama wixii ka yar. Isreebreeb hore ayuu tartanku lahaa oo ka qabsoomay isla hotelkan aynu joogno. Isreebreebka waxaa ka qayb galay 41 tartame oo iskugu jiray tafsiirka iyo Qur-aanka. Kadib wareeggii labaad waxaa usoo gudbay ilaa 20 arday ayaa usoo gudbay. 20-kii arday waxaa haddana maanta xaggan laga xusi doonaa oo guuleystayaasha noqon doona waa lix kaalmood: saddexda kaalmood ee ugu horeeya qeybta tafsiirka iyo saddexda kaalmood ee ugu horeeya qeybta xifdiga Qur-aanka. Dhammaan tartamayaashuna waxay wada qaadan doonaan shahaado iyo abaalmarin iyo dhiirigelin anaguna aanu dhiirigelino dhammaan tartamayaashii kasoo wada qayb galay tartanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh. Runtii waa xaflad aada u qiimo badan oo annagana farxad gaara shirkad ahaan oo leh. Sanadkii hore ayaanu bilownay oo runtii maayarka iyo wasiirkii hore ee awqaafta wuu nala joogay. Waxay runtii munaasabadani ama tartankani uu yahay mashaariicda shirkaddu ay qabato kuwa ugu xiisaha badan leh ee ugu qiimaha badan leh ee ugu farxadda badan leh. Ujeedaduna waxa weeyaan in aynu dhallinyaradeenna iyo barbaarteenna iyo ubadkeena yaryar aynu ku dhiirigelinno barashada Qur-aanka, waayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegay ciddii Qur-aanka qaadata: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Dariiqa ugu toosnaanta badan leh ee ugu wanaagsan in raadinayno ayuu Qur-aankan inagu hagayaa. Marka ubadkeeda inaynu ku bilowno inay Qur-aanka bartaan waxa ay u jeexaysaa dariiqaa toosan inay qaadaan. Aada bay u mahadsan yihiin waalidkii kusoo tabcay ee kusoo dadaalay ee ubadkooda u dooray inay Qur-aanka kariimkaa bartaan, macalimiintii soo saartay iyo maraakistii iyo jamciyaadkii kasoo shaqeeyey ubadkaasi runtii tayadoodu heer caalami ay tahay ee maanta tartamada caalamka ka qaybgeli karaya inay soo saaraan. Intaas waxaan u kacay un runtii mahadnaqaasi, intaasaanan kaga baxayaa. Waxaanan u rajaynayaa ubadkaa yaryar dhammaantood guul, waayo way guulaysteen ku kaalin gala iyo mid kaleba, maadaama Qur-aankii ay xifdisan yihiin, tafsiirkiina ay soo diyaariyeen. Guul kale oo harsan ma jiro. Waan idin hambalyeynayaa, guul ayaad dhammaantiin gaadheen, idinka iyo waalidkuba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم.
Maasha Allah, maasha Allah. Caruurteena waa u ducaynaynaa.
Maasha Allah baan leenahay, waa ku farxnay. Bal cilmiga Ilaahay berigii aan lay doortay baan masaajid kaga qayb galay, khayr ka socday. Markaasaan idhi, insha Allah Ilaahay idankii Hargeysa waxay noqonaysaa magaaladii Qur-aanka. 3 sannadood ku dhawaadoo nimanka maayar ahay, khayr un baan u joognaa iyo calaamadana tusaya inay magaaladii Qur-aanka noqonayso. Maanta oo keliya waa ogtihiin, halkan waxaynu ku haynaa carruurteennii ka yaray 12 jir oo 30kii jis ee Qur-aanka xafidsan oo tafsiiraya jis cama, oo wax Ilaahay loogu xamdi naqa weye. Masjidkeennan kale ee wasiiradu imanka tegayeen ana laygu yeedhay, laakiin hawl kale ay sugayso oo aanan ka baaqday. Iyadan tartankii Qur-aanka ayaa lagu soo xidhayaa. Wiiggii tegey saas leeg baan uga qayb galay xaflado saas oo kale ah. Marka waxaad arkaysaa magaaladeenu inay noqonayso magaaladii diinta iyo Qur-aanka. Markaynu saa noqonana waa liibaanaynaa, magaalo fiican bay noqonaysaa. Ummaddan anigu waxaan jecelahay, Ilaahayna uga baryaa, kuwa Qur-aanka xifdiyey inay korka soo maraan, talada ay qabtaan, golayaasha deegaanka soo galaan, baarlamaanka soo galaan, dabeetna markaa ummaddooda ay u adeegaan. Waana calaamad muujinaysa in carruurteennii 12 jir, 41 carruura, anigoo maasha Allah anu ku celcelinaya, ugu celcelinaya carruurtaas, sidii wasiirku sheegana la qaba inaan waxba kamarada lagu badin. Maasha Allah, Ilaahay inoo barakeeya awlaadda. Inaynu arkayno carruurteennii oo Qur-aanka xifdiyeysa, maalin walbana aynu u joogayno xaflad saas oo kale ah oo carruurteennii oo maaragtay 30kii jis qaybtay oo markaa la abaal marinaya inaan aragno weye hablaheennii, inamadeennii. Marka hore dee inaynu Ilahay u xamdi naqno weeyaan. Mar labaadkana inaan Ilaahay ka barino in nimcada Ilaahay inoo sii badiyo oo carruurta saas oo kale ah ay Qur-aanka baranaysa ee xifdiyeysa ay inoo farabataan. Intaa marka laga yimaado, ducadii magaaladan dee sidaa, culimada teedii baan sidaa, hooyooyinkii aabbayaasha reer Hargeysa ducadoodii baan matelayaa. Awlaaddaa yarar baan u ducaynayaa in Ilaahay inoo barakeeyo, awlaad khayr qabteen Alla inooga dhigo, qaar marka ay weynaadaan Qur-aanka ay barteen kor yeela oo bara oo ku xukuma oo Ilaahay idinkii sii gaadhsiiya ummadaha kale ee adduunka. Magaaladeennana insha Allah markay carruurtii Qur-aanka inoo xifdido, qabow badan baan Ilaahay ka rajaynaynaa, nimcadoo inoo badataan ka rajaynaynaa, roobkoo inoo sugnaadaan ka rajaynaynaa, dadka iyo ummadda oo wanaagsanaataa ayaan ka rajaynaynaa.
ونحن في هذا الشهر المبارك، شهر القرآن، ما أجمل أن نحتفل بالقرآن وأهل القرآن. ومع هذه البراعم التي حوت في صدرها أعظم كتاب، هذا الكتاب العظيم. وهذا هو الطريق إلى تحقق قول النبي صلى الله عليه وسلم عن السبعة الذين يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، ومنهم شاب نشأ في طاعة الله. هذه هي الوسائل التي من شأنها أن ينشأ الشاب في طاعة الله، عندما ينشأ على حلقات القرآن وعلى تعلم القرآن، بل وعلى المنافسة في تحقيق المراكز الأول في حفظ وتجويد القرآن وفهم معانيه، حيث أن هذه المسابقة، مسابقة البراعم الحفاظ في هذا العام بفضل الله عز وجل، ضمت إلى جانب الحفظ جانب التفسير، فجمعت بين اللفظ وبين المعنى. فهنيئا لأطفال بهذا العمر الصغير تشتمل قلوبهم وتحتوي على استظهار كتاب الله عز وجل وعلى فهم معانيه. فهنيئا لبلد يضم مثل هذه الفئات العظيمة التي تحمل كتاب الله عز وجل.
Oo tartamadii kale waxay kaga duwan yihiin Soltelco, 12 jir weeye, waa da aad u yar weeye. 12 waa da aad u yar, waa xilliga ardaydu, maxaanku dhahaayey, ay dhiiradaan, ay wax kasta oo loo sheego amba ay arkayaan amba maqlayaan ay ku dhiiradaan weeye. Macno weyn bay u samaynaysaa arday yaryar tartankaa loo qabtay ee da'da yar leh. Shirkadda Soltelco waan mahadnaqaynaa, ugu horreeya guddoomiyaha Cadnaan iyo dhammaan maamulka kale ee uu Cabdibaasid ka mid yahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay dalladihii Qur'aanka hawsha dhiirigelinta ah.
Waxa weeye waa farxad weeyaan, waan la farxaynaa da'yartaa.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo oon idhaahdo mabruuk, oon idhaahdo adeerayaal hore u socda, oon idhaahdo guulaysta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale shirkadda Soltelco ee iyaduna hawsha tan soo qaban qaabisayna waxaan leenahay iyadana Allah idin barakeeyo, tii ballaarhata Ilaahay hadinka dhigo. Waxaa ugu khayr badan wax la qabtana waxaa la joogteeyo. Hawsha tan quruxda san leh eed bilowdeen ee sanadkii labaad maraysana, insha Allah Ilaahay ha idinku waxa weeyaan ilhaamiyo inaad joogtaysaanna waan idinku boorinaya haddii Ilaahay idhaahdo.
Inahu Qur'aanku laqowlun waa hadal rasuulin kariim, rasuul sharaf leh, dii quwatin, rasuulkaasoo awoodu saaxiiba, cinda dil carshi, marka carshiga la joogo Raxmaanka, makiinin boos ku leh, mudaacin laga adeeco, thama halka sare oo amiina, rasuulkaasoo amiina. Wamaa saaxibukum muu ahaan saaxiibkiin bimajnuun mid waalan. Nebi Maxamed baa looga jeedaa. Nebi Maxamedna wuxuu kasoo jeeda Quraysh. Walaqad ra'aahu, xaqiiqdii Nebi Maxamed wuxuu ka arkay Jibriil bilufuqi lmubiin, jihada cad. Wamaa huwa muu ahaan Nebi Maxamed cala alqaybi mid waxyiga bidaniin la bakhayla. Wamaa huwa Qur'aanku muu ahaan biqowlin hadal shaydaani rajiim, shaydaankii la fogeeyey. Fa ayna tadhabuun, halkeed waxyiga la tegaysaan? In huwa Qur'aanku muu ahaan ilaa mooyaane dikrun lilcaalamiin, waanun buu u ahaaday caalamkan. Liman shaa, ciddii doonta ee minkum idinka niga mid ah, an yastaqiim, inuu tooso, waxyigaasaa lagu toosinaya. Maa tashaa-uuna, dooni maysaan, ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay wuxuu doonayo, rabbulcaalamiin, Rabbiga koonkan.
Sheekh Xasan baan maalin uga sheekeynaya, Xasan Maxamed Cumar, Sheekh Jaabir, sheekhayga. Beri dhowr iyo siddeetamaadkii ahayd ayaa salaad makhrib baa sheekhna tujinayay. Dabadeedna sheekhii baa yar habsaamo, wadaad kale oo sii joogay masaajidka ee yidhi anaa gelaya. Markuu faatixadii dhammeeyey ayuu qul yaa ayuha alkaafiruun ku xigsiiyey. Waatan suuraddu isku yar noqnoqota. Lakum diinukum weliya diintii buu sheekhi sooba qaban waayo. Intaydaa ku daba tukanaysaa inaan saxaynba sidiisa iyo inaanay in sheekha la sixi kara aan fahamsanaynba ayaan isugu jiraa. Yani aqoonta diineed halkii taagnayd baan markii dambe dee waa iska rukuucno, waa iska tukan. Sheekhii baa yimid, dabeetna waxaa la yidhi wadaadkii aad kaga tagtay masaajidku dee suuraddii waa six waaye, qul yaa ayuha alkaafiriin buu kasoo bixi waayey. Dabeetna wuxuu yihi sheekhii, bal hadda halkay tiin diintu taagnayd baan ku sheegay, waa sheekhii weynaa, war kuwa yaqaanaaba way iskaga baydhaane, maxaad ka doontay buu yidhi adugu. Yani aqoonta diineed ya heerka ay taagnayd, heerka wataa culimmadii waktigaa aynu ku jirro ee aynu joogno wataa qul yaa ayuha alkaafiriin laga baqanayay. Maantana ilmo yar oo under age oo halkaa taagan oo laga yaabo 10 sano inuu ka yaryahay ayaa tafsiirkii Qur-aanka Kariimka iyo tilaawadii 30-ka jisba dusha ka haya. Wax lagu farxo oo lagu faano weeye runtii.
Mahad oo dhan baynu Ilaahay u mahad celinayna nicmada aan la soo koobi karin ee aynu galabta halkan isugu nimay bil Ramadaan oo khayr badan, jalsad iyo fadhi khayr badan, kitaabkii Ilaahay oo dhallinyarada da'yartaahi xafiday, weliba tafsiirkiina ay ku dartay. Xafladdan maanta waxay runtii xafladaha kaga sii duwan tahay wax walba in la casriyeeyo oo la horumariyo aad bay muhiim u tahay. Labada nololoodba, nolosha adduunka iyo ta aakhiro, labaduba waxay u baahan yihiin in la casriyeeyo oo la hormariyo si uu qofku labadaba u guuleysto, ummadduna u guuleysato. Walilaahi alxamdu, warbixinta laydin siiyey warbixin aada iyo aada u qiimo badan weeye. 41 arday oo da-doodu 12 jir iyo wixii ka yar tahay inay kitaabkii Ilaahay xafiday oo waxa weeyaan ay dhammaan madaarasadaha iyo macaahidda kasoo dhex baxeen oo ay horteenna joogaan, waa Ilaahay mahadi. Weliba in loo fekeray oo kitaabka Ilaahay si loo fahmo oo loogu dhaqmo waa in la barto oo la fahmo micnihiisa. Weliba dadkeennan aan afka carabada ku dhalan ama ku hadlin waxay u baahan yihiin in loo caddeeyo oo ay waxa weeyaan tacab dheeraada la geliyo. Wax badan baynu Qur-aanka soo xafidaynay. Qur-aanku inkastoo mar walba uu ajarkiisa iyo wanaaggiisa iyo khayrkiisa iyo abaalmarintiisa leeyahay, barashadiisa iyo akhriskiisuba, haddana fahamkiisu in la fahmo waa ujeeddadii loo soo dejiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu soo dejiyey inaynu fahno oo ku dhaqanno.
Taasi markaa runtii waxa weeyaan waa hal abuur cusub oo aan ugu hambalyeynayo dhammaanba cid intii iska kaashatay oo ay shirkadda Soltelco iyo dhallinyaradan waxa weye culimada ah oo Cabdirasaaq iyo tiimkiisa iyo culimadii u fekeray in caynkaa ay ahaato. Aada iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo khayrka waa la isku daydaa inaynu u guurno oo aynu waddadaa u guurno, taasoo ah in carruurteennu qur-aankana xafiddo sidii ay u xafidi jireen, qiraa'aadkiina lagu daro. Cabdirasaaq uu ka mid yahay dadka iminka qiraa'aadka dalkeenna dhallinyarada ku firfircoon ee cashara qiraa'aad carruurteennu ay marayso oo caalamka ay noo yimaadeen culimadii ugu waaweyneyd ee looga dambeyn jiray qiraa'aadka, iyagoo hambalyeynaya kuna faraxsan sida ay dalkeenna uga hana qaaday waxa weeyaan qiraa'aadka iyo xifdiga kitaabka Ilaahay.
Waxaan jeclaystay inaan joogo oo aan halkan imaado oo soo salaamo awlaadda iyo sida qiimaha badan ee wax loo baray iyo ciddii ku tacabtayba. Jawaa'ista la siinay, tartanka la siinayana ma ahan wax uun ii sheeg iyo arag maahe, waxa weeye waa qiimeyn la qiimeynayo macallinkii dadaalay, waalidkii awlaadda ku dadaalay, wakhtiga badan ku bixiyey, iyo isla ubadka qudhadooda oo runtii dadaalkooda xooga la bixiyey oo wakhtigay ku bixin lahaayeen waxyaalo kale ku bixiyey qur-aankii Ilaahay iyo kalaamkii Ilaahay. Marka runtii in la dhiirigeliyo oo lasoo dhaweeyo oo lagu dhiirigeliyo ubadka waa wax aada iyo aada u qiimo badan weeye. Ciddii bixisay hantida iyo abaabulka xoogga badan leh, shirkadda Soltelco, aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiinba. Waxaan aada u jeclaa inaan joogo oo aan dhammaysano. Aniga sheekhaba xoogaa waxaana looga yeeray tii labaad ee calimataan baa idin dhamaatay kaaliyaa la yidhi. Marka runtii waxaan aada iyo aada ugu hambalyanaya inta guulaystan ugu hambalyanayaa. Runtii waxay igu noqotay mucjiso maalintii dhaweyd markay warbixintii siinayeen ay igu yidhaahdeen 41 weeyaan, haddana waxa weeyaan 12 jiro iyo wixii ka hooseeya, haddana xifdigiina dusha ka haya, tafsiirkana intaa dusha ka bartay. Waa wax aada u qiimo badan weeyaan. Marka runtii waxaan leenahay intii dadaasheena Ilaahay ajarkiina ha idin siiyo. Ogaada oo dalba meel buu ku faanaa. Weli caalamka islaamka ummadda Soomaaliyeed cid u dhiganta waa la la'yahay xagga qur-aanka tartankeeda iyo qurxinteeda iyo wanaajinteeda iyo dee amhaal bay la joogta. Waa Cabdirasaaq baa halkay hor fadhiya. Marka waad garan kartaan meesha miisaanka ay leedahay, waa garanaynaa. Marka Ilahi waxaan ka rajeynaynaa inuu noo sii kordhiyo. Dardaarankaygu wuxuu yahay awlaada dhashay iyo macallimiinta waxaan leeyahay markay ka timaado tartanada waxba ubadka kaamaraadka xoog ha u hordhigina, kaamaraadka xoog ha u hordhigina ubadka. Xoogaa maaragtay wax kastaa iska iman kara. Marka maalmaha tartanka lagu jiro mooyaane yaan lala jeclaysanin. Tajribad badan oo taariikheed baan ka hayaa awlaaddii dhib badan ay ku dhacday iyagiyo qur-aanka wada xifdiyey oo quruxdooda iyo da'dooda, haddana Ilaahay ma keenay dhib badan ku dhacday. Marka waktigaa dadaalka lagu jira mooyaane inta kale inoo xifdiya ubadka.
Waxaan galay macalimadda 2017-kii meelaha qur-aanka bilaabay.
17-kii?
Ee qur-aanka bilaabay.
Adigoo da ahaana?
Aduu meelaha waxay ahayd 7 meelahaas.
7 jir baa ahayd.
Ah.
Iminka imsaad tahay?
Iminka 11 baan.
Maasha Allah. 4 sano ayaad ku dhamaysay qur-aanka?
Ah, 3 sanaan ku dhameeyay, inta kale qur-aanka u diyaarinayay.
Oo diyaarinaysa. Ma jiraan suurado ku soo maray oo aad ereyadooda ay kugu cusbaayeen amba ay qariib kugu hayeen?
Haa, way jireen.
Suuraddii kugu adkayd tafsiirka intaad tafsiirisay aad dhowr jeer ku celcelisay xifdinteedu si tabaheed?
Hortaa suuradna igumay adkayn, way igu wada fududaayeen.
Suurad intaa aad ku yara celisay dhowr jeer ma jirtaa?
Haa, way jirtaa.
Waa suuradee?
Waa suuratu Sameedatil Buruuj.
Maasha Allah, suurat Alburuuj. Waa suurado ka waramaysa?
Waa suurad ka waramaysa Asxaab Ulkhduud.
Jisca moo dhan waa tafsiir kartaa soma? Markaad ku tukanaysid ma dareentaa inaad qur-aan ku raaxaysanaysid maadaamaad micnihiisa garanaysid soma? Abti aan ku dhahde ardaygii maalintii sanadkii hore ku guulaystay, daadaada weynaatay oo sanad gudubtay, laakiin walaalka kaa yaraa galay. Bal ka waran dareenka walaalka maanta iyo farxadda?
Aad baan ula faraxsan yahay maadaama uu dhiiraday uu intaasoo dhan usoo tabcay. Marka aad baan ugu hambalyanaya, ugu dambeyntina uu ku guuleystay kaalinta koobaad.
Mas leedahay booskaagu ku kuceelisay?
Yaa.
Booskaagu kaa saaray mas leedahay?
Mayma iimu saaran.
Laakiin waa wax lagu farxo.
Waa wax lagu farxo aad iyo aad.
Ma jiraan suurado kugu adkaa intii aad tafsiirka aad xifdiisay?
Haa.
Suuradii ka mid ahaa?
Suuratu Cama.
Cama, maasha Allah, way suurad mucjisa soo ma?
Haa.
Sidee kugu adkayd? Ma ereyada adkaa mise suuraddaas kusoo noqnoqonaysa?
Suuradda mar walba isku soo noqnoqonaysay, wajacalna wajacalnaa waa ka buuxday.
Suuraddu maxay ka warramaysaa, abtiyo?
Ya.
Si guud suuraddu maxay ka warramaysaa tafsiirkeeda micnaha?
Waxay ka waramaysaa qiyaamaha.
Qiyaamaha ugu weyn ay ka warramayso. Dadka muttaqiinta, ina lilmuttaqiina mafaaza, abaalmarintii helayaan soo kuma jirto inta ugu dambaysa?
Haa.
Maasha Allah, muttaqiintana ka mid soo ma?
Haa.
Waay, 30-ka jis waa dhamaysay soo ma?
Haa.
Markii aad bilaabaysay qur-aanka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin amba suuratu nnaas, intaada intee ahayd?
Ma xasuusta da'dayda.
In sanad qur-aanka dhiganaysay xifdintiisa inaga ogaan?
2.
2 sano, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa kaa caawin jiray?
Hooyo iyo aabbo iyo macallimiinta.
Yaa kaa
3 sanaan qur-aanka ku dhiganay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalintii intaad ka bixi jirtay imse page imse bog?
5.
Shan bog. Saad ku xifdi jirtay shanta page?
Gelinka geliga dambena iskuul dhigan jirino oo marka waqtigan helayo mabaan ciyaari jirin, xataa si loo ciyaaro mana aqoon.
Waa si wanaagsan. Dardaarankaa siinayso wiilasha yara da'daada ah inay qur-aanka xifdi karaan oo aanay marmarsiyo keenin, anu ma xifdi karo, shan page way badan yihiin, 3 sano kuma xifdin karo qur-aanka. Dardaarankaa siinaysa muxuu yahay intaas daaha ka saaraya?
Horta waxaan odhan lahaa qur-aankiina waqti badan siiya, ciyaartana iska kala yaara. Haddaad ciyaaraysana 2 saacadood qurata ciyaara. Waalidkiinana u samafala.